Kulankan lanku hadalaya sidii lan furo lahay jidkiskiiro magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay maybaa qaban qaabiyay wasiirka wasaaradda amniga guud dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waana ku qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ku socotay UNSOM, UNK iyo saraakiil ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka intiisu socday diiradda laga saaray sidii maleeshiyada Al-Shabaab lanku safeeyay lahay jidkiskiiro magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo dhatiyo hanaso iyo jidgooyo iyo dhigdan shacabka Soomaaliyeed ee walban galabsana. Kulanka markiisa dhammaaday mayba warfidiyeenka la hadalay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxmed Yaasiin Cabdulaahi, oo uu faahfaahay walaalan ku hadalay kulanka.
Yaasiin Cabdulaahi, agaasimaha guud wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geega wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya minka kulamay shir ku saabsan ay sidii laan furi lahay jidadka iska hiraawo Baydhabo iyo Xamar iyo sidii mashruuca la iraab ORA oo ka saabsan sidii laan diiwaan geli lahay askarta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lan kasaabo askarta gaarka ama askarta daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka may hogaamiyay wasiirka wasaaradda amniga gudaha, mudan Xasan Xuseen Maxamed Eelay. May qayb ku hayay aniga ah agaasimaha guud wasaaradda amniga, taliyaha booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaha daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, UN Police, AMISOM Police iyo agaasimaha guud. Team ka jiray shirka, team ku dareeray dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyay agaasimaha guud wasaaradda amniga, UN Police sidoo kale qaybo ku hayeen. Kulanka intaasa ka saabsanay. Kulanka ma aad lan gorfeeyay, ma jiray kulamo hore oo lan ku hadalayo barnaamijka oo sida MSR ka jidadkii laan fur lahay Xamar iyo Baydhabo inta ku dhigan si isin ku haytaan shirka aan ka dambooy golaha amniga qaranka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la qabadi magaalada Baydhabo. May diiradda laga saaray sidii jidadkan laan fur lahay. Kulankaas yay dabroway kulamadan. Kulanka aan ka horeeyay may haye 10-ka bila July, bila hadda uni geeka 31-dani ah. Sidoo kale wasaaradda haddana may kulamay sidoo kale 17-da bila. Kulanka may haye kulanka aan ka dambooyay laga dardar geli lahay qaabkii hoola laan bil laan implement garey lahay ama laan fuli lahay kulanka. Kulanka guud ahaan intaas ka saabsanay meeha gabagaba si guul ah. Ka wasaarad ahaan eedaan dhiirigeliyaan intii kulamada noocan kale la sii joogteeyey si oo laan fur lahay jidadka. Wasiirka may aad aan ka booriyey marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba intii hoolan si dhab ah laan diiradda laan saaro, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya priority number 1, number 2, number 3 ee ta si jidadkan la nadiifi lahay oo walaagi khashaad iyo walaagi ka jir laan ku bahayo. Wasiirkan eedaan kana nagay masaajka madaxweynaha uu soo wada iyo ka wasaaradda amni ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya may xooga saaraan sidii jidadkan laan furo lahay. Wasiirka may ku codsaday sida aan degdeg siin badan intii howlo laan bilaabo. Marajayaan insha Allah isbuucyada hadareera intii howlahaas bilaaban doonaan sida askarta lan tababar lahay oo booliiska oo hadhow deegaanada madii la xoreeyo aan qabada lahaayeen oo howlooyga booliiska sida aan soo bilahay. Eedaan ka mahadsantiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed TV-ga.